الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dersigeenii Itmaam Ulwafa fi Siirati Alkhulafaa oon ku soo jirnay oo muddadii mu'tamarku noo socday inoo joogsaday ayaan caawa dib u bilaabanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Darsigeenii u dambeeyey waxaan ku qaadanay maqaamu alkhilaafa, khilaafada iyo mowqiceeda ay kaga taalo, ay kaga jirto islaamka, iyo siday khilaafadii dadkii soo qabtay Abubakar iyo Cumar siday u dhaqmi jireen oo ummadda mas-uulka ay ka yihiin oo la dhaqmi jireen, iyo maalka muslimiinta siday ugu tasarufi jireen iyo mas-uuliyadda iska saarayeen ayaan ku soo aragnay. Cumar mawaaqiftiisii amba Abubakar mawaaqiftiisiina waan soo aragnay. Dersigeennana waxaan u dhiganaynaa ma ahayn saan hore u sheegnay wax iska taariikh oo inaan taariikhda un baranno oo sheeko aan nafteenna ku tasliyeyno oon ku raaxaysanno keliyata ma ahine, waa wax inaan cashir ka qaadanno ummaddeennii hore waxay ku hagaagtay inay ta dambena ku hagaagayso hadday raacaan ay tahay, oo lagaga daydo wixii wanaagsanaa ay sameeyeen. Waayo ummaddu waa ummad diin mideeta leh, guusha waxay ku gaadheen amba iyo cisada waxay ku heleen ta kalena kolkay qaadatana way ku heluun. Marka qof kastoo mas-uula oo ummaddan islaamka mas-uul ka noqda waxaa looga baahan yahay inuu ku daydo maxaaday khilaafadaas Cumar iyo Abubakar iyo dadkaa wan wanaagsanaa inay ku daydaan, iyo dadkii muslimiinta soo xakumay ay ku daydaan, inay ku dayeen dadkan gaalada ah. Waayo gaalada isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Diinteenna dadkii noogu qudwada ahaa ee Nebi Maxamed uu noogu dardaarmay inaan ku dayanno waa khulafaa uraashidiin iyo Nebi Maxamed dariiqiisii. Marka qof kastoo mas-uula inuuna u haysan mansibkan inuu wuxuu isagu leeyahay ay tahay, oo mas-uulkan dadkan xoolahiisiiya iyo dadkiisa waxaan ay leeyihiin inuu isagu iska leeyahay unu qaadan, ee waa inuu ogaado waxaan inay mas-uuliyad saaran oo laga xisaabtamay ay tahay maalinka qiyaamaha. Waayo qof keliyatoo dhacdo dembigiisii isagaa kugu filanba, maxaad u malaynaysaa markay ummaddii magacan sidata oo dhan xoolahaas ay maalinka qiyaamaha ay Ilaahay ku horjoogsadaan, maxaad ku bixin? Yacni qof keliyata xoolaad ka dhacday adduunyada ayaa maalinka qiyaamaha laga yaaba in ajirkaagii oo dhan u qaato. Ummaddan kolkay ku horjoogsato maalinka qiyaamaha ee Ilaahay ku horjoogsato, Ilaahayow ninkan xoolahayagii wuxuu ku dhacay weydii lagu yidhaahdo, maxaad ku jawaabi, maxaad ku bixinse? Waayo waxaad og tahay Ilaahay dembigaad isaga ka gasho uu kuu dhaafaa, laakiin kaad bashar kaga gasho qofkii unbaa kuu saamixi karaya, dadka Ilaahay kaama saamaxayo. Isaga qofkii aad ka gashay dembiga ayaa kuu saamixi karaya, Ilaahay laakiin kiisiisa uu kuu dhaafaa, ghafuur raxiim. Salaadi kaa dhaafi mayso dembigaad dadka bini-aadan ka gasho, soonna ku gudi maysid, xashkana 100 sano haddaad ku noqoto kaa gudi mayso, salaadii leyl iyo salaad farada intaad doonta haddaad tukatana kuma gudaysid. Markaa intaad xoolaha dhacdo ha odhan cumraan tegi, ha odhan xash baan tegi, ha odhan salaad baan tukani, ha odhan soom baan soomi. Waayo intaasoo dhan kaaga gudi maayaan. Xoolahan dad baa iskale, xaqa dadkuna kaa dhici maayo ilaa qofkii kaa rida mooyaan. Marka intaad mas-uul aad noqotid xoolaha dadka inaad cuntid saa doontana u qaadatid, wax Ilaahay kaa cafinaya noqon mayso. Dadkaasoo dhanna maalinka qiyaamaha ah way ku hore Ilaahay bay kula horjoogsanayaan. Marka xoolaha caamka ah way ka dembi badan yihiin xoolaha khaaska ee qof keliyeed aad ka dhacday. Qofkan laga yaaba ajirkaagiiba inuu deeqo oo wax Ilaahay kaaga gooyo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu weydiinayay saxaabadiisa uu ka lahaa, hal tacrifuuna man huwa almuflis? Qofka caydhaan magacaas kolka loo eego muflisku say saxaabadu u yaqaanaan waa qof aan wax maal adduunyo haysan. Ma taqaantiin markuu ku yidhi, waxay yidhahaan annagu waxaan u naqaanaa mufliska waa qofkaan dirham iyo diinaar toona waxba haysan. Xadiiska macnihiisu saa uu ahaa.
Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, may muflis kaa ma ahin ee waa qofka la imanaya maalinka qiyaamaha isagoo ajir sita, salaad badan, soom badan, sako badan, sadaqo badan, oo buuraha Uxud oo kale iyo buuro la mid oo ajira wala sita. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Kanuu dhacay, kanuu dharbaaxay, kanuu caayey, kanuu xoolo ka qaatay. Intii oo dhan baa Ilaahay hor joogsanaysa. Ilaahay oo waxan buu igu sameeyey, Ilaahay ani sidan buu igu sameeyey. Nin walbabana oo sheegta wax ku sheegtana ajirkiisa buuraha ayaa looga qaaday ilaa ay imato mar ajirkiisiiba dhammaaday, dembigiina weli loo haysto. Maxaa la samayn? Ajir lagaga bedelo ma haysto. Waxaa la samayn dembigay dadkani lahaayeen ayaa la soo qaaday oo isagii la duldhigi. Waa ninkii buuraha la yimid ajirka ayaa marka dambe ay sabab u keentay inuu naarta ku galo. Marka qof kastaba waxaa loo baahan yahay inaan diintan aan ku abtirsanno oon maxayday islaamkaan sheeganayno aan sideeda u qaadanno. Maalinna jeefiyaano bannaan waxay yidhaahdaan inaad ku socotid maaha, oo markay adi dhinacaaga tahayna aad si u xeeladaysatid, marka qof kale ay ku taagan tahay inaad tidhahd maya, xeerka diintu waa sidan ma ahayn. Diintu waa mid mideetoon, adiga iyo ka kaleba waa inaad cadaalad ugu samaysid, ood saadka kaleba u jeceshay inaad cadaaladda loo sameeyo aadna ugu samaysid. Waa naftaada ugu mudan inaad Ilaahay naarta iskaga ilaalisid. Naartu cidba cid uma dhalan, cidna ma taqaanto, cid walba camalkiisa lagu ku galay. Ninka doonaya weeyaan ee doonaya inuu naarta galo, camalkiisa ayaa geynaya, Ilaahay kuma qasbayo. Ilaahay wahadaynaahu najidayn buu yidhi. Xoolahaas waxaas waa kaa xaaraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ugu dambeeyey maxay xajulwadaac uu lahaa, ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum, waa kii lahaa waxaasoo dhan xaaraan bayna ka yihiin. Nacam, inaad ku xadgudubtiin xaaraan bayna ka yihiin. Adigoo leh muslim baanahay, haddaad cirdigay dadka bannaysato ood xamato ood maxayday ka sheekaysid wuxuuna aana kuu xalaal ahayn aad ka sheekaysid, ood cirdigiisii sharaftiisii ku ciyo aad wax ka sheegtid oo dhaawacdid, maalkiisii aad qaadatid, dhiiggiisii aad banaysatid, maalinka qiyaamaha islaamnimadaad sheeganaysa maxay tahay? Islaamnimadu mu'tamarkeenni iminka noo dhammaaday, aayaddii uu shicaarka u ahayd waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamku qayb qayb male ee islaamka oo dhan muslim markaad tidhaahdo muslimnimadaadu ha kaa muuqato oo muslim noqo dhab ah oo ku sifaysan islaamnimadu waxay tahay. Laakiin waxyaalaha anugu run ahaantii waxyaalahan isweydiiyo mar kasta, waxyaalaha waxaan isweydiiyaa ummadda Soomaaliyeed maxaa ka si ah, maxay see tahay? Ma islaamnimadaana nagu xaqiiq naga ahayn? Ma islaamnimadaynaan fahansanayn? Waa wax la isweydiiyo. Ummad islaam sheeganaysa oo ku odhanaysa awow gaala ma garanayo, oo sax waa taa waxaan ku faani karayno, laakiin maxaa dhinaca kale noo yaalla? Dhaqankii gaalada iyo wixii ugu xuxumaa ay samaynayeen, xataa jaahiliyada waxyaalahay ka xishoon jireen, oo taariikhul carabi aljaahiliya haddaad akhrisid waxyaalo badan ay ka xishoon jireen ayay maanta ummadda Soomaalida ee muslimka ay samaynayaan. Marka waa inaan dib isku eegno. Masjidka inaad soo geshid oo keliya ta kaama ahayn, laakiin walaalkaaga xun, walaalkaaga wax ku khaldan inaad maanta aad walaal la tahay, adduunyadaad walaal kula tahay, aakhire waxba uma taraysid. Maalinka qiyaamaha aabbaha iyo hooyada iyo cid kastaad ka baxsan ood odhana bilow inuu wax kugu sheegan, qof kastood garanayso maalinka qiyaamaha ood ka baxsani, adigoo ka baqaya bilow maalin aad ku khaldantahay, bilow waxaad ku samaysay. Marka maanta haddaynaan isqabanaynin oo keenna khaldan aynaan ka qabanaynin khaladkiisa, ma qiyaamahaad wax u tari? Maanta wax isku tari karaynaaye ummadda Soomaaliyeed intaan run uga sheegno oon run isku sheegno, aan khaladaadka iyo dembiyadaan ku dhacayno, xumaantaan ku dhacayno ee ummadaha kale nagula wala yaaba yihiin aan iska qabanno. Waa waxaan isqaban karayno, waayo innakaa isgarab siina. Tuuggeenna haddaan qabanno, qaatilkeenna haddaan qabanno, maxaa keeneena faasiq haddaan qabanno, ummadda way wala hagaagi. Nin walba nin baa la dhashay, nin walba ninkiisa muu qabta intuu garbi ordayo. Runta haddii laysku sheego weeyaan, haddaan doonayna inaan hagaagno, waan isqaban karaynaa, waana hagaagi karaynaa, ummadaha ummadda u fiicanna waan noqon karaynaa. Qur-aankii baan xafisannahay, laakiin aan fahanno qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay. Macnihiisa inaan fahanno ayaa ka muhiimsan inaad xuruuftiisa xafidid. Xuruuftiisa maxay ku taraysaa haddaad cagsigii samaynayso?
Ood adigu xujadii isku oogayso, adigoo qur-aankii xafidsan oo aayaddii akhrinaya, markaad dhaqan kale oo ka bedelan aad samaysid, maxay ka dhigan tahay? Adaa xujadii isku oogayaba. Jaahilka aan garanaynin cudurdaar buuba si un ku yeelan karaya, laakiin adigu markaad akhrinaysa aayaddiina ficilkiina uu cagsi yahay, adigaa meel kale u socda. Marka intaynaan halaagmin aan isqabanno, waayo de waxaan ku jirno waa ummad halaagsamaysa dariiqeedii baan ku jirnaa. Aan isqabanno oon ka joogsano, ka waantowno ficilyada aan ku faanayno, weliba social media aan meel kas naca. Waxay sida acuudu billah, malaha social media Soomaalidu markii hore way astureen, waxanba iska lahayd markii horeba, ee waxaan uuna soo saaray uun saxda waxaan ahayn buu xaqiiqdii buuna soo saaray baan is yidhahdaa kolka. Marka Ilaahay aan ka baqno, aan ku duruustan aan dhiganaynana aan kaga faa'iidaysano inaan wax iska bedel aan ku nolosheenna ku bedelno, aan garanno qiimaha ay diinteennu leenahay iyo sharafta uu qofka muslimka iyo wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu yahay. Darsigeenna markaas taa waxaan uga socday inaan ku dayano khulafadeenna waxyaalahay samaynayeen, say u dhaqmayeen. Mas-uuliyaddu waxay tahay inay xaqiiqda aan ka fahanno. Qofka mas-uulkii kama dhigno inuu waxaas isagu suu doono u yeeli karayo, inaa kolkii laga hadlana la yidhaahdo maya, anaa hebel baad u jeedaa iyo ma ahan. Qofba adi kuma xigo, ma adu qiyaamaha wax ku siin mise waxaanu dhacaybu adigu wax kaa siiyey? Qiyaamaha wax mu kaa siin. Laakiin markaad ayidida tidhaa hebel baad u jeedaa, ogow dembiguu galay waad la mid baa tahay, waayo adaa ku ayiidsan, adigoona shilin ka dhadhamin wuxuu dhacay ayaa haddana qiyaamaha dembigaa la qaybsan. Maxaa bal eegu waxaa ugu xun baa la yidhi dad ayaa dad ugu xun, waxa ugu xun qofka aakhiradiisa ku iibiya adduunyo nin kale. Bal adduunyadaada un haddaad ku iibsato, aakhiradaada maxaad ku khasaari lahayd? Cala alaqali adigu haddaad adduunyadaadii aakhiradaadii ku gubtood adduunyadii aad ka faa'iidaysato, wuxun baan la odhan karayaa. Laakiin nin kale oona waxbaba kaa siinin aakhiradaadii haddaad ugu weyda ka war, mayna doqonnimo ahayn? Marka caqli aan yeelanno. Qofkan aad garab joogsanayso xaq ku garab joogso. Haddaad jecesha oo run ay kaa tahay jacaylkaagu, khaladkuu ku jira aad ka qabanay, taabaa jacayl run oo walaaltinimo inaadee run ay tahay. Laakiin inaa ugu durbaan tuugtiin khaladkuu ku jiro walaaltinimo wallaahi maa inaa cadaabtaad la jeceshahay, adna cadaab baad u isdiyaarta. Marka aan diinteenna baranno, aan ka faa'iidaysanno. Darsigeenna haddaan usoo noqonno, sheekhu wuxuu ka hadlayaa darsigeennan arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka ee salaadii, sakadii, soonkii, xashkii ayuu ka hadlayaa, iyo qiimaha makaanada ay ku leedahay islaamka iyo qofka muslimkaa halkay kaga jirto noloshiisa. Asalaat, salaada ruknigaas ayuu ku bilaabay sheekhu. Wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna, kaana waxay ahaayeen, almuslimuuna muslimiintu waxay ahaayeen, yactaqiduuna kuwa ictiqaadsan oo rumaysan, ana alfaariqa inuu yahay ka kala saaraya bayna almuslimi wagayrihi, qofka muslimka iyo qofka aana muslimka ahayn waxa lagu kala garanaya ee kala saaraysa inay tahay, waxay ictiqaadsanaayeen oo rumaysaan, huwa asalaat, inay salaada tahay. Qof laba qofoo meel wala socotaa waxa lagu kala saarayay inuu qofkani muslim yahay iyo inuuna muslim ahayn waxay ahayd muslimiintii hore inay salaada tahay. Qofkani muu salaaddii muu tukaday mise ma tukan? Hadduu tukaday waxay garanayeen inuu muslim yahay. Waayo waxaad ogtihiin ciidamada marka la dirayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam abdardaaranka la siiya waxaa ka mid ahaa inayna weerarin ilaa ay dhegaystaan wakhtiyada salaada, bal inaan laga eedaamayo meeshan iyo in laga eedaamayn. Marka waxay muslimiintu ahaayeen kuwo rumaysan oo ictiqaadsan inuu yahay waxa kala saaraya lagu kala garto qofka muslimka iyo qofka kale inay salaada ahayd. Qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu lahaa isagoo salaada ka warramaya makaanadeeda: ina salaata, salaadani, kaanad waxay ahayd ooy tahay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta waxay ku tahay dushooda, kitaaban mawquutan. Kitaab waa mafruud, waa wax lagu waajibeeyey oo lagu qoray oo la waqtiyeeyey. Inta lagugu waajibiyey un lagaama tegina, waa la waqtiyeeyey, waqti baa loo sameeyey. Waxaan ognahay salaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa kaloo dhan, acmaasha kaloo dhan isagoo dhulka jooga ayaa loo keena, loo waxyooday. Laakiin salaadu Ilaahay isagaa mubaasharatan, Jibriil umuu soo dhiibin, laakiin isagaa Ilaahay u waxyo si toosa uga soo qaatay Ilaahay. Jibriil waxaa loo soo dhiibay uun inuu wakhtiga salaada uu tukanayo uu baro nebiga calayhi salatu wasalaam, laakiin salaada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa si toosa ugu waxyooday, waa makaanadeeda iyo qiimaheeda ay leedahay. Marka salaadaas Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay tu waajib ku ah dadka muuminiinta, mawquutna ku ah, waqti loo waqtiyeeyey ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina salaat, salaadani, tanhaa cani alfaxshaa, qofka waxay ka reebtaa salaada dhabtii ee run u tukanaya, tanhaa cani alfaxshaa, waxa xun oo dhan. Waxa xun waxay culimmadu ku macneeyeen inta badan zinada iyo wixii lamida. Tanhaa can alfaxshaa, waxay ka nahiysaa wixii xun ee zinada ah, walmunkari, iyo wixii munkara iyo xun, waxyaalaha xunxun, wax xun oo dhan ayay ka reebtaa salaadu qofkay salaadiisu ay run tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu lahaa, waqad su'ila ayu lacmaali afdal, isagoo la weydiiyey camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan, wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtihaa, salaad waqtigeeda la tukaday ayaa ugu fadli badan. Waayo wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay addoonkiisu inuu ugu soo dhowaado waa wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay. Marka salaada waqtigeeda inay waqti ka horreeya inaad tukata maahin, waqti ay baxdana inay tukatid maahin, waa inaad waqtigeeda aad tukatid adigoo ilaalinaya waqtigeedii loogu talagalay. Waayo hadday soo gelin oo tukatid waqti aan soo gelinna, salaada maa tukan oo wax laga aqbalaya maaha. Haddii ay kaa bax waqtigeedii oo kaa tegay bilaa cudur kaaga tegay inaad tukatidna, waa dembi adi oo salaadaad dembi ka gasha weeyaan. Marka salaada liwaqtihaa ayaa ugu fadli badan acmaasha uu qofku la yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saa buu yidhi. Fa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintu yuxaafiduuna, kuwo ilaaliya oo xifdiya ayay ahaayeen salaada calaa awqaatihaa, waqtiyadeeda loo tawqiitiyey ee salaada subax waqtigeeda, duhurka waqtigiisa, casarka waqtigiisa, salaad walba waqtigeeda ayay ku xifdin jireen muslimiintii hore. Walamaa waqtigii kaana uu ahaa almusharicu kii sharciyeynay oo diintii ahayd oo sharcigii diintiisa ay ahayd, wuxuu ahaa maqsadun saam, maqsidkeedu wuxuu ahaa, ujeeddadeedu wuxuu ahaa saamun, mid sarreeya oo sarreeya ayuu hadaf sare ayay ka lahayd salaada markii la waajibinayay sharcigu. Min tafdiili salaati aljamaaca, salaada jamc inaa lagu tegado fadliga la siiyey maqsad weyn bay ka lahayd shareecadu, oo fadli kolkay fadli ziyaadaha siisay inay qofku jamaacada la tukado, waxay maqsad weyn, ujeeddo sarraysa ayay ka lahayd, taasoo ahayd litajtamica alquluub, quluubta muslimiintu inay midowdo oo isku imato, oo kolkaad walaaluhu meel mideeta ay yimaadiin waa farxad. Islaamka quluubtoodiibaa meel mideeta iman. Kolkay meel mideeta iskugu yimaadaanna maxaa dhici? Bitawajuhi, iyo inay u jeedsadaan liwijhatin waaxida, jiha keliyata inay u jihaystaan, oo boqolaal kun oo qof ayaa jiha mideeta u jihaysanaysa intay isku imato. Kaanuu waxay ahaayeen yufadiluuna, kuwa ka fadli yeela oo fadila salaata aljamaacati, salaadda inay qofku ku tukado jamac, calaa salaati alfadi, qofka keliyata inuu kelidii tukado. Salaada jamca ayay mar kasta ka fadli jireen, oo dadka saxaabadii iyo muslimiintii horeba waxay ku dadaali jireen inay salaada jamca ku tukadaan. Ay alfadina waxaa loo jeedaa almunfarid, qofka kelidii tukanaya. Xataa inahum ilaa ay waxay gaadheen heer ay gaadheen iyagu muslimiintii hore layatahimuuna, inay ku tuhmaan oy ku tilmaamaan taarikahaa qofka jamaca salaada jamaca ka taga ee kelidii tukada, inay ku tilmaamaan binifaaq, munaafiq inuu yahay, oy tuhmad ay bilow qofkani waa munaafiq ay yidhaahdeen. Waayo munaafiqiintu salaada uma degdegaan suu Ilaahay ku tilmaamay ilaa wahum kusaala, iyagoo ka caajisan mooyaane iyo inay dadka istusinayaan mooyaane, ee salaada inay jamca ku tukadaan amay tukadaan. Marka qofku kelidii inuu tukado jamci markasta laga waayo, inuuba tukanayo in kale ayaa garan karaya. Marka tuhmad inuu maxalli tuhma noqdo ayaa la nacayaa qofka muslimkii. Marka waxay ku tuhmi jireen nifaaq inuu yahay. Naahika waxaa kaa kuusii dheerba muslimiintu inuu nifaaqa ku tuhmi jireen, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bima qaalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii xaqi almutakhalifiina canha, dadka ka habsaama amba ka hadha ee ka dibdhaca salaada jamaca, nebigu calayhi salaatu wasalaam maquuladiisii aadka u weynaa ayaa kuugu filan inaad salaada jamaca laga hadho dembigay leedahay iyo weynaanshahay leedahay.
Waladii nafsii biyadihi, nebigoo dhaaranaya ayaa wuxuu ku dhaartay kay Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirto oo Ilaahay ah ayuu ku dhaartay, oo wuxuu yidhi: laqad hamamtu, run ahaantii waxaan doonay buu yidhi, an aamura bixatabin, inaan amro qof xaaba isoo ururiya, an aamura bijamci xatabin, aamura bixatabin fayuxtaba, oo laysoo ururiyo, inaan xaaba isoo ururiyo oo idhaahdo oo laysoo ururiyo. Uma intaa kadib aamura bisalaati, inaan amro ina la aadaamo, salaada la eedaamo, oo fa yu'dana, oo la eedaamo markaas laha iyada. Uma aamura rajulan, kolkii la eedaamee la aqiimana inaan qof amronin inuu salaada tujiyo, fa yowma annaasa, uu dadka markaa tujiyo. Uma intaa kadib intaan xaaba dadka amro in la isoo ururi oo dadkana salaada in la oga amro oo la eedaamo loo aqiimo, haddana markaa aan amro qof inuu tujiyo, aniguna aan uma intaa kadib aan aamura, uma ukhaalifa ilaa rijaalin, aniguna aan u daba maro rag, fa axriqa calayhim buyuutahum, rag aan salaada jamaca iman inaan u daba maroon caqaladooda ugu tago oon markaa caqaladooda ku soo gubo ayaan hamiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu salaam. Nebi Maxamed oo haminaya inuu dad soo gubo waa qof, waa dembi weyn, waa waxay islaamku uu maxayada weyneeyey halkay taagan tahay. Markaas Nebi Maxamed ma samaynin ficilkii, laakiin wuu doonay inuu ku soo gubo dadka salaada jamca ka hadhay. Marka fa axriqa calayhim buyuutahum, caqladooda aan ku gubo. Rawahu lbukhaariy, waa xadiid saxiixa. Wa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay isagoo salaada jamca ka hadlaya ayaa wuxuu lahaa: salaatu ljamaaca, oo salaada jamca lagu tukado, tafdulu salaata alfadi, salaada kelinimada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo, oo darajadiiba intay la eg tahay Ilaah unbaa qiyaasi karaya. Marka qof adigoo maalin kasta haddaad 27 darajo oo Ilahay agtiisa uu kaa badan yahay qofku, qiyaamaha xagee iskugu imanaysiinba? Bal ka soo qaad shan salaadood buu ku dhaafay, shan salaadood, salaad walbaba 27 uu kaa badan yahay, yaa ku filanba inuu kaa horeeyaba maalinka qiyaamaha. Markaas waxay taasi ku tusinaysaa makaanada ay leedahay jamaca inaa la ilaaliyo. Wa kaanad waxay ahayd imaamatu lmuslimiina, in salaada dadka muslimiinta la tujiyo imaamadeedu waxay ahayd fi salaati, salaada, raajicatan mid u noqota ila alkhaliifati, qofkan madaxda ah ayaa ummadda tujin jirtay oo isagaa salaada tujin jiray qofka madaxda u ah. Yacuduhaa, wuxuuna ku tirin jiray arfaca wadaa'ifihi, shaqooyinka uu qabanayo ninka madaxweynihii shaqooda ugu weyn buu ku tirsanayey inuu imaamka muslimiinta noqdo uu salaada tujiyo dadka. Walaqad istadalla asaxaabatu, saxaabadu run ahaantiina waxay daliil uga dhigteen, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raalli ahaanshaha Ilahay dushooda ha ahaatee, calaa xaqiyati Abibakar bilkhilaafati, inuu Abubakar khilaafada xaq u leeyahay. Waxyaalahay daliil uga dhigteen waxaa ka mid ahaa biistikhlaafi rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu u istikhlaafsaday oo uu u dhiibay salaada markii uu bukay, uu yidhi Abubakar amra salaadda haynu tujiye. Mar hadduu diintii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam Abubakar u dhiibay oo u ogolaaday inuu salaada tujiyo, salaada tii ugu weyneyda, inuu waxay ku tusiy saxaabadu ka istidlaadisheen oy daliil u noqotay adduunyadooda inay u dhiibtaan ay kasii hooseysaba, oo nebigu mar hadduu diintoodii ku aaminay adduunyadoodana inuu ku aaminay ayay daliil uga dhigteen. Xiina maradihi, markuu nebigu bukooday, walam yakun alkhulafaa, dadkii madaxda khulafadii muslimiintuna mayna ahayn yuukiluuna fiiha kuwa u wakiisha salaadaas oo qof kale sii tuji may odhan jirin. Iyagaa mar hadday joogaan, haddayna jihaad ku maqnayn, iyagaa tujin jiray. Bal kaanuu waxay ahayn yubaashiruunahaa bianfusihim, iyaga ayaa naftooda la mubaasharoon jiray oo tujin jiray dadka. Masjid masaajidada meel magaalo kasta waxay lahayd masjid weyn iyo masaajida yarar oo xaafadaha gaar u ah. Marka masjidka weyn mar kasta waxaa tujin jiray qofka madaxda ka ah meeshaas. Kamaa kaana umaraa'uhum, umaradooda amba dadka umarada ee wadanada kale u xakumana iyagaa sidaas samayn jira oo iyagaa salaada dadka tujin jiray fil wilaayaat, gobollada kale, kadalika sidaa oo kale. Wa mithla alimaamati asalaat, sida imaamka salaada uu imaamyada u leeyahay qofkan madaxweynihii amba qofkan guddoomiyaha ka ah magaalada, Yay ahayd alkhudba fii awqaatiha. Khudbadaha la akhriyana, ta jumcaha ha noqoto, ta ciidaha ha noqoto, ta markay dhaco wax dhacaan la akhriya noqdo, khudbad kastoo la akhrinayana qofka madaxweynaha ayaa ummadda u khudbadayn jiray. Fi ljumcati, jumca hadday noqoto, walacyaadi iyo ciidaha, walxawaadith iyo dhacdooyinka, hadday dayax madoobaad noqoto iyo cadceeddu hadday madoobaato, hadday roobdoon noqoto, intaba waxaa kici jiray. Laa yaquumu maqaama alkhaliifati ow amiirihi, amba khaliifka amba amiirkiisa gobolka uu u magacaabay, axadu min annaas, qof kaloona iyaga ahayn meeshiisa uma joogsan jirin oo isagaa meeshaas u joogsan jiray mar hadduu joogo una meesha ka maqnayn. Wa hada kaana yufcalu fi lmasaajid alkubraa, masaajidada waaweyn ee magaalada ku yaalla ayay ku samayn jireen fi lamsaari, wadannada. Ama almasaajid almukhtasa, masaajidada sida gaarka loo leeyahay, yaquumu biqowmin, masjid maalan reer ay leeyihiin meel ay degan yihiin ay masjid hadday ka dhistaan oo kale, ow maxalatin amba xaafad kul laga dhisay oo dowladdu dhistayba ha noqde. Fa kaana alkhaliifatu, madaxweynuhu wuxuu ahaa, yucayinu lahaa, isaga ayaa qof imaama masaajidadaas, amba dad ha lahaadaan amba kuwa kaleba ha noqdee, isaga ayaa dad u cayimi jiray. Man yaquumu bisalaat, salaada qof tujiya oo khudbadaha iyo waxaana u sameeya isagaa maxaa tujin jiray, waayo jumcaha inta badan masjidka weyn baaba la iskugu iman jiray markii hore. Fiiha kamaa facala calayhi salaatu wasalaam, sidaana waxaa sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam maca ahli Quba, masjidu Quba oo meel magaalada ka baxsan markii hore ahaan jiray. Iminka magaalada Madiina unbuu ka mid yahay, laakiin markii hore magaalada uu ka baxsanaa berigii nebiga. Markaa qof imaam u noqda ayuu u cayimay, wakayrihim iyo reero kale masaajida yararoo lahaayeenba isna wuu u cayimay. Walaysa dalika sha'nu lkhudba, khudbada ma ahayn taasi, ma raacsanayne, salaadaha unbay ahayd. Salaadaha kale maalinka jumcahoo kale meel mideeta la iskugu yimi. Fa innahu lam yakun fi lmasri fi lcasri alwaaxidi, casrigii hore masaajidada waxay magaaladii kastaba masjid keliyato weyn bay lahaayeen bas, ilaa masjidun waaxidun jaamicun, masjid keliyatoo la iskugu yimaado ayay keliyata lahaan jireen. Yaquumu bilkhudbati fiihi amiiru lmu'miniin, khudbadana meesha madaxweynaha ka geli jiray, ow amiiru lmasr, amba waddankaas qofka waaliga ka ah, guddoomiyaha ka ayaa ka geli jiray. Wa jacala sharcu, sharciga diinta islaamkuna waxay ka yeeshay ciqaaba taariki salaat, qofka salaada ka tagana ciqaabtiisa waxay ka yeeshay kasalan. Waa qofka waa laba qof. Midi waa mid hadduu juxuud uga tago, diidmo uga tago oo uu diido xukunkeeda inay salaadani waajib tahay, hadduu diido qofka waa gaal. Laakiin hadduu kasal uga tago oo yidhahdo wallahi insha Allah waan tukan, dharkaa iga nijaasa, maxay cudurdaaro yarar oo aan soconaynin, laakiin uu rumaysan yahay waajibnimadeeda, kasalan caajis hadduu uga tago, waxay ku xukumay sharcigu wuxuu ku xukumay alqatlu, in la dilo. Laakiin gaalnimo looma dilayo, waa dembi, xad baa loo dilayaa. Salaadan uu tukan waayey kolkii laga to loo maxaa la waaniyey ee maxaa waqti la siiyey, hadduu samayn waayo waa la dili bay yidhaahdeen. Alqatlu in lam yatub xasba maa ra'aahu bacdu alfuqahaa, qaar fuqahada ka midii waa la dili bay yidhahdeen qofkaas. Wara'a aakharuuna annahu yucazaru faxasb, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa la ciqaabi oo waxa ninka madaxdii amba qaadigu wuxuu xukun u arko in lagu ciqaabo ayaa lagu ciqaabay, haddii in la xidho, in waddanka laga eriyo, ciqaab wixii lagu ciqaabay ee uu mudan yahay in la ciqaabo. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa la diliyo, xad ahaan baa loo dili, laakiin gaalnimo loo dili maayo. Ka kale salaada isagu diida, kaasi waa gaal isagu hadduu diido waajibnimadeeda. Ama idaa lam yactiqidha, waa sidan kale soo socda. Hadduu laakiin kaas hore wuxuu ahaa ninka qofka kasal caajis ahaan u tukan waayey, isagoo ka caajisan oo insha Allah waan tukanay, iisoo duceeyo, waxaa dadku marmarsiyoodaan oo kale. Ama idaa lam yactiqidha, hadduu laakiin ictiqaadi waayo, uuba rumaysnaynba waajibnimadeeda, fa huwa maariqun, waa mid ka siibtay min addiini, diinta Ilaahay. Yuqtalu kufran, gaalnimaa kaa loo dili oo isaga kaaska dilka labada waa la dili, laakiin kii hore xad ahaan baa loo dilay oo nin muslin uu ahaa oo shahaadadii qirsan, waa la maydhi, waa la kanfi, waa qabuuraha muslimiinta lagu aasi. Laakiin kani aana ictiqaadsanayn isaga waa la dili, gaalnimaa loo dili, qabuurta muslimiintana lagu ridi maayo bay leeyihin muslimiin, maxay ahayd culummadu. Marka salaadu in la ilaaliyo waa shicaarka lagu garto qofka muslimka iyo qofka kale kala saaraysa, waayo laa ilaha illa Allah inaad tidhaahid gaalkuba uu odhan karaya oo maxaa yeelay kelmadda wuu ku dhawaaqi karaya, dad iska bartaa jir. Marka laakiin qofka salaada aan tukanaya Waa wax qof masjidka u yimid ee iimaankiisa uu keenay unbaa tukanaya. Azakaat, rukunka labaaduu sheekhu ka hadlay waa zakada, oo iyadna rukni aada u muhiima, oo maxay yahay Abubakar Sadiiq radia allahu canhu mowqifkiisii uu ka qaatay maxay yahay dadkii zakada diiday aan hore usoo aragnay. Azakaatu, zakadu, hiya axadu arkaani alislaam, waa mid ka mida arkaanta islaamka mid ka mida weeyaan. Waqad amara asharcu, sharciguna wuxuuna amray, biakhdiha min alaghniyaa, in laga qaado dadka akhniyada ee xoola haysta in laga qaado ayuu sharciguna amray. Waraddiha cala alfuqaraa, dadka faqiiriinta aan waxba haysan in loo celiyo, inaa kuwan laga soo qaado kuwana la siiyo ayuuna amray. Waayo waa xaq uu ku leeyahay qofkan faqiirkii qofkan lacagta haysta, xoola haysta, xoolihiisa uu ku leeyahay. Wa jacala lahaa, iska tulla iska qaaday oon maahayne, weliba sidaa Ilaahayna wuu xadeeyey. Wajacala lahaa, wuxuu ka u yeelay weliba nisaaban macluuman, qayb wax go-an ayuu u sameeyey oo waqti la qaadi karayo, inta laga qaadi karayo, wixii oo dhan waa sharcigeenna uu noo caddeeyey. Lama odhanayo qof kasta oo maxay shilimaad haystaba keen sekadii, lama odhanayo. Laakiin waxay leedahay lacag hadday tahay xadka hadday gaadho, xoolaha u haysta hadday tahay xadkaa markuu gaadho ayaa laga qaaday. Laakiin sadaqada inuu sadaqaysto, sadaqadu iyadoo xad male, taas waa is adaa ikhtiyaarkaaga ku bixinay. Laakiin zakadu waa xaq Ilaahay kugu waajibiyey ood adigu diidi karayn. Marka mataa malakahu linsaan, markuu nisaabka qofku gaadho xoolaha uu haysto, waa xaq lagu waajibiyey. Xaqad calayhi fi naqdayni, lacagta labada dahabka iyo fidada waa mid waajib ku ah kolkuu qofku haysto, wanicam iyo xoolahaba, xoolaha qofku haysto, wamaa yakhruju min barakaati alardi, iyo dhulka wixii ka soo baxa ee khayraadka ee dhulka ka soo baxa, midhaha soo baxaya, amba hadhuur ha noqoto amba midho kale ha noqoto, wixii dhulka ka soo baxay Ilaah kaa siiyo. Waatuu xaqahu yowma xasaadihi, waa in iyadna inaad ka bixisid. Wa curuudi tijaara, tijaaradan iyo maxaa yeelay xoolahan laga tijaaraysto, iyadna inaad maxay ka bixi mushtariga inaad wax ka bixisid wixii kugu waajiba. Waman manacahaa, qofkii diida ee yidhahdaan uma bixinayo waxba, quutila, waa lala dagaalamay, calayha, iyada waa lagula dagaalamay, kamaa facala Abubakr Sadiiq radia allahu canhu, sidii uu Abubakar ba ugula dagaalamay ayaa loogula dagaalamay, maca maanici zakaat, dadkii zakada diiday wakhtigiisii oo iyo kuwii diinta ka noqday iyo kuwii zakada diidayba waa kii la dagaalamay Abubakar, waa ankii hore usoo aragnay. Masaarifuhaa, inta sekada la qaado meeshii la doono lama gelinayo. Ilaahay dad jihooyin muxadada ayuu Ilaahay ku xusay inaa lagu bixiyo. Masaarifteeda lagu sarfinaya, lagu bixinayana, madkuuratun fii qowlihi tacaala, waxay ku xusan tahay qowlkii Ilaahay ahaa: inama asadaqaat, sadaqadu waxay u ahaatay uun ay ku kooban tahay sadaqo la bixiyo oo sekada loo jeeday, lilfuqaraa, fuqarada, dadkaan waxba haysan, waalmasaakiin, iyo dadka maxaa iyagana waxba haysan. Laakiin faqiirka iyo miskiinku, miskiinka ayaa dhaama. Maalan baahidiisu hadday ahayd 70% hadday ahayd, miskiinku maalan wuxuu haystaa 50%, faqiirku laakiin inuuna 10% ba haysan baa dhici karaysa. Faqiirkaa markaa ka hooseeya markasta miskiinka. Miskiinku waxbuu haystaa, laakiin baahidiisii oo dhan ma wada haysta wuxuu u baahan. Faqiirku laakiin waxba maba haystaa laga yaaba, amba wax 10% amba xabad buuba ka haystaa. Marka foqorada ayaa mar kasta hooseeya. Marka foqorada ayaa la siinayaa, walmasaakiin iyo masaakiinta la siinayaa, waalcaamiliina calayha, iyo dadka ka soo shaqaynaya ee soo ururinaya ayaa iyagana la siinaya, walmu'alafati quluubuhum, iyo dadka la ulfeynaya, lasoo dhaweynayo, quluubtooda islaamka la jeclaysiinayo. Lababa way noqotaa bay yidhaaheen kuwaas, kuwo markaa uun soo galay oo islaamka inay xoog ugu sii adkaadaan la doonayo, iyo kuwo islaamnimada inay u dhow yihiin la dareemay oo inaan la jeclaysiiye inay soo galaan maxaa la doonayaba, labadaba waa la yidhahdo mu'alafati quluubuhum. Oo nebiguna labadaba wuu siiyey fii qaswati Xunayn, haniimadii uu ka helay, kuwo gaala oon weli islaaminna wuu siiyey, kuwo markaas soo islaamay oon weli islaamnimadoodii adkaanna wuu siiyey. Marka mu'alafati quluubuhum kuwaa baa la yidhahda. Wa fi riqaabi, riqaabka waxaa la yidhaha addoonka, qof addoona ayaa qofkii haystay ayuu wuxuu kula heshiinayaa inuu isxoreeyo. Marka lacag buu ayuu kula heshiinayaa qiimo go-an. Marka dadka qoortooda inaa la xoreeyo doonayana in laga bixiyo oo la siiyo waxay isku xoreeyaan, taana waa waxay ka mid bay tahay. Walghaarimiina, dadka deymaysan ee dayn ay iska bixin kari la, dayntaasi lababa ha noqoto, miduu naftiisa u daymoobay Oo una iska bixin karaynin ha noqoto, amba tu uu maslaxo caama u deymoobay. Maalan dad laba reerood baa isqabsaday, xoolay isku qabsadeen, deyn buu usoo amaahday, xoolihii iskama bixin kara, inaan laga bixiyo oo sekada lagaga bixiyo, taana way bannaan tahay. Wa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, jihaadka inaa dadka jihaatamaya lagu fangareeyo iyadna weeyaan. Wabni sabiili, iyo qofka musaafirkaa ee maxayday sahaydii ka go'day, kaana in Alla siiyo weeyaan. Fariida waa waajib, maaha wax baryaa maaha, waa waajib. Fariidatun min Allah, Ilaahay dhinaciisa ayaa waajibnimadaasi ka imatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, isagaa u cilmi leh, xakiimun oo xikmadna u xikmad leh, waxaanu kugu waajibiyey cilmina u leh, ka haystee amba haysanna isagaa kala garanaya. Haddaad tidhaahid walaa waxa maba hayaba, yaa kugu waajibiyey? Maanaha ma qof baa kugu waajibiyey? May, Rabbulcaalamiin kii ku siiyey waa kugu waajibiyey, wuuna ku ogyahay waxaad qaraynaysa iyo wax kale ma jirto. Haddaad dadka ka tidhaahdo waxba ma haysto, dadka xoolaha ka qarisi, Ilaahay kama qarin karaysid, beenna uma sheegi karaysid. Laga yaaba xoolihii aad imikadan lahayd waa maxaa ma haysta, Ilaahayba inuu khasnadaba faaruqiyaa dhici karaysa. Marka Ilaahay wuxuu ku aayadda ku soo dhameeyey wallaahu caliimun xakiim, oo tusaale kuwa inuu Ilaahay ku og yahay, cilmina u leeyahay meelaha jihooyinkan uu kala maxay lagu kala tasriifiya. Walfuqaraa, fuqaraduna, walmasaakiin iyo masaakiintuba, hum alcaajisuuna, waa dadka ka caajisan een u awood lahayn can idraaki xaajaatihim, baahidooda inay gaadhaan, bianfusihim, naftooda inay baahidoodii oo dhan ku buuxsadaan oy ku gaadhaan waxay u baahnaayeen oo dhan, dadka aana gaadhi karayn weeyaan. Waalcaamiluuna calayha, dadka caamiluunta intii buu noo macnaynayaa uu maxay aayaddu ayna tusisay. Caamiliintuna waxa weeyaan hum alcumaalu aladiina yucayinuhum khaliifatu liqabdiha, waa dadka uu xil saarayo qofka madaxweynihii inuu soo ururiyaan buu yidhi. Waalmu'alafati quluubuhum man lam yuslimuu, dadkan mu'alafati quluubuhum la yidhaahdana waa hum man lam yuslimuu wayuntadiru islaamuhum, waa kuwana weli islaamin laakiin islaamnimadooda ay dhowdahay oo laga rajaynayo inay islaamaan. In actuu, haddii la siiyo waxaa la rajaynaya inay islaamaan. Ow aslamuu, amba way islaameen, wa fii islaamihim dacf, islaamkoodu laakiin weli ma adko oo gaalnimada inay ku noqdaanba way dhici karaysa haddii xoolo kale la siiyo. Marka inaa lagu xoojiyo kuwaana way tahay. Alictaa'u yuqawiihi, haddii la siiyo iimaankooda sii xoogaysanaya. Waqad acطaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna labadaba wuu sameeyey oo ma odhan karaysa oo nin gaala see loo samayn, Nebi Maxamed ayaa sameeyey, isagaana kuugu qudwo kuugu filan. Marka labadaba wuu siiyey cala alqismayn bacda fatxi Maka, Maka kolkii la furtay Xunayn, dagaalkii Xunayn qaniimayntii laga soo helay, kuwo gaala oo islaamnimadoodii la rajaynayna wuu siiyey, kuwo islaamo oo islaamkoodu daciifayana wuu siiyey. Wariqaabu, riqaabtuna waxa weeyaan hum alkaatibuuna, almukaatibuuna waa dadka qoraalka la kala galay dadkii maxay lahaa iyo iyako. Alriqaab waa addoommada aladiina kaatabahum mulaakuhum, dadkii lahaa ayaa heshiis kula galay inay isxoreeyaan calaa shayin, waxbay wax xadidan bay kula galeen. Idaa dafacuuhu cutiquu, hadday waxaa iska bixiyaan inay xoroobayaan. Oo walasaara, amba dadkii la qafaashay in lagu soo furto. Ow tushtara ariqaabu fatuctaqa, amba siduu Abubakar samaynaya radia allahu canhu, addoonkii oo la addoonsanayo intuu iibsado ayuu xorayn jiray. Saana waad samayn karaysaa, haddaad addoon intaad iibsatid aada xoraysidna waad kartaa, oo riqaab keliyata maaha. Waalghaarimuuna, dadka deynta lagu leeyahay muquurtay deyntana waxa weeyaan hum aladiina rakibathum duyuun, waa kuway deyntu ay dhinac kasta ka gaadhee deyn la muquurtay ee dhaqaaqi laha, dad baa u xidhan deynta, dadkaasoo kale inaa laga bixiyo. Walaa yamlikuuna bacdaha maa yablugu nisaaba, wax ma haystaan waxay iskaga bixiyaan deyntaana, haba xoolaba haysto, laakiin wuxuu deyntii iskaga bixiyaba ma haysto. Oo laga yaabo inuu xoolo haysto, maalan dukaan buu leeyahayba xoolihii, laakiin deyntii laga leeyahay xataa xoolihiisana haddii la iibiyo oo laga qaato, dee kolley faqiir buuba noqon, isagii baaba wax la-aan kusoo dhacaya. Marka inaa la caawiyo oo waxaan laga bixiyo waa wax diinteennu ayna amrayso, waayo mujtamaca muslimkii inuu wada noolaado gacan noqdaa la doonaya. Wa sabiilullaahi waxa weeyaan aljihaad, inaa jihaadka iyo wixii ku baxaya dadka jihaatamaya lagu bixiyo. Wabnu sabiili almunqatic can maalih, qofka ibnu sabiilkiina waa kanis ahayd oo ay ka gooday safarkaa, safarkiisa uuna baatil ahayn, maxay nin dad ku duulayo maalan maxay baatil u socda la odhan maayo waa ibnu sabiil oo xoolo loogu sii dari maayo.
Qofkaas ma waa inuu macsiyo uuna u socon, qofkan safarkiisu inuuna macsiyo ahayn. Waman ta'amala, haddaba qofka u fiirsada ilaa nidaami zakaat, nidaamkan ay sakadeenna islaamka ku dhisantahay qofka u fiirsada, wajada wuxuu helayaa abdaca nidaam, nidaam la dhiso kii ugu quruxda badnaa inuu yahay, lisilaaxi alumma, ummadi waxay ku hagaagi lahayd, ummad dhani waxay ku hagaagi lahayd nidaamkii ugu qurux badnaa inuu yahay buu arkayaa. Walxukuumati, iyo xukuumad ba inay ku hagaagi lahayd, oo xukuumaddiiba waxay ka shaqaynaysaa kolkay faqiirkii wax helo, kii musaafirkaa wax helo, kii daynta lahaa wax helo, cidba cid dhib uma geysanayso, ummaddii nabad bay ku wada noolaanaysaa, dowladdii nidaamkeedii wuu toosaya. Marka waa wuxuu arkayaa inay tahay nidaamkii ummadii ku hagaagi lahayd ay dowladna ku dhismi lahayd kii ugu fiicnaa inuu yahay. Fa huwa shayun laa yaduru alaqniyaa. Kolka la eego aqniyada waxa laga qaadayana wax yaga dhib u geysanaya maahan. Mathalan nin milyaar haysta haddii laga qaado 100,000 maxay dhib ku noqonaysaa? Wax culaysa uma keenayso. Laga yaabo inuu maalin maqaaxi kaga casheeyo wax laga qaada oo uu maxay waxbaba u tirsanaynba, uu saxni baastaa meel kaga cunaba. Marka laa yaduru alaqniyaa wayacuudu binafci almucamam, wuxuuna faa'iido weynna wuxuu ugu noqonayaa cala alfuqaraa, dadkii fuqaradana waxaan wax weyn buu u tarayaa oo maxay faa'iido weyn ayay ka helayaan. Fa nicma sacaadatu lumma, haddaba ummadda waxaa dhaqankaa yeelanaysa ee sekadaas la imanaysa ayaa tu guulaysata ahaanaysa biasriha dhammaanteed. Falaa yashtagilu afraaduha, ummaddaas markay isku xidhanto afraaddeedu qaybaheeda kala duwan ku mashquuli maayaan bilixtiyaali, inay xeeladaystaan liakhdi amwaali innaas, inay dadku isxadxadaan iyo say wax u dhici lahaayeen kuma fikirayaan. Nin walbaba uu garanayaa dariiqiisii. Ka faqiirka wuxuu garanaya inay sekadan u imanayso, ka qanigii wuxuu garanaya inuu xoolahan lagu leeyahay. Marka cidba uma xeeladaysanayaan say xoolo kale oo xaqanaas u dhici lahaayeen, salban inay dhacaan oo boobaanba, ow sariqatan amba tuugnimo ay ku xadaan. Walaa tatawaaladu alcadaawatu, cadaawadna dhexdooda kaga dhalan mayso oo dadku cadaawad isku qaadi maayaan. Walbaqdaa iyo isku cadhana iskuma qaadayaan bayna alghaniyi waalfaqiir, kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahana cadho iyo cadaawad dhexdooda kama imanayso. Fayatamanaa hada halaak, haddii faqiirka la siin waayo wuxuu rajaynayaa inuu qanigani uu xoolihiisu baabao, maalinkay ka baaba'do uu ku farxaya. Laakiin markuu garanayo xoolahan inuu leeyahay oo wuxuu ku leeyahay, uu ilaashan, uu u ducayn, bara mar kasta gaadh buu ka hayn, xumaanna uma hayna, ixtiraam buu hayn. Qanigiina wuxuu aaminayaa inay cadow wax ku iyuuna jirayn. Marka haddii kale watacisat, waxaa hoogtay ummatun, ummad baa hoogtay, bayna afraadiha cadaawatun walbaqdaa. Haddii xoolahan laysku ogolaan waayo waxaa imanaya inay cadaawadiyo ay cadha imato, ummad labadaasi ka dhex dhacdana ummad hoogtay bay noqonaysaa, oona markaas jacayladii baaba'ayso oo ummad isdhacaysa, isdilaysa, isboobaysay noqonaysa. Markaas sekadu waa nidaamkaas islaamiga ee Rabbi noo soo dejiyey ee ummaddana u horseedaya inay farxad ku wada noolaadaan. Marka sekaduna sida uu islaamku qabo ma ahin sida iminka inaku u isticmaalno inaan sidii sadaqada qof walbaba 100 shilin iyo maxay loo tuurtuuro. Nidaamka sekada waxa looga jeedaa waxa weeyaan ummaddan oo dhan baahida inaa laga saaro oo faqriga iyo baahida ay qabaan dadku laga saaro. Marka waa inaan la mathalan sanadiiba haddii koox laga maxay inta la qoro la siiyo, sanada dambe iyaga sekadii laga qaado, xoolo fiican la siiyo, wax ku qabsan karayaan, sanada dambe isagu bixiyo. Ummaddaasi dhowr sano gudaheed inaa faqiir laga waayo ayaa dhici karaysa, sidii Cumar bin Cabdicasiis raxmatullaahi caleyh 2 sano gudaheed ayaa waxaa la waayey qof sekadii qaata. Ummaddii dowladdii islaamka ahayd oo dhan, ma ahayn dowlad yar oo meel yar ku koobnay, waa dowlad Umawiyada oo ilaa Shaam ilaa Madiina, Jasiiratul Carab oo dhan, ilaa Shaam ilaa Ciraaq xakuntay, ilaa Masar xakuntay, ayaa sekadii wax qaata la waayey oo faqiir la waayey. Qofkii dayn yaa war yaa dayn lagu leeyahay, war yaa guur doonaya, wax walbaba wax qaata la waayey. Marka sekadu nidaamkeedu waxa weeyaan qofka inaad wax ku filan oo ku shaqaysan karay la sii, wuxuu ku jaad ku cunaanba cuntadiisa maalinkaa intuu ku cuno beritoola faqiir soo noqonayo ku garab fadhiisanaya maaha. Waa in la sekada la nidaamiyo oo qof walba waxaanuu bixinayo wax qiimo leh hadday tahay inuu qof wax ku qabsan karaya siiyo, xataa hadduu ku caawin karaya barnaamijka Uu ku shaqaysan karayo la siiyo si berrito hole isna sekada looga qaado. Waayo ummaddan faqriga inaa laga saaro ayaa sekada loo bixinayaaye, berrito hole inuu faqiirka halkiisii u jooga maaha. Maanta ayaan daradan haysata waxa weeyaan xaqullaa la yidhahdaayo, subax habeenkii baad arkaysaa qofkii oo sidii sadaqadiiba bixinaya wax yaroo qayb qayb yar. Berrito hole habeen dambena faqiirkii shalay aad siisay isagunbaa kuu fadhiya meesha. Marka faqiir faqrigii halkiinbuu jooga, waxba maad xallin. Laakiin kolka nidaam loo sameeyo, 10 inan oo dhalinyaro ah amba wax qabsan karaya, barnaamij inta loo sameeyo lagu siiyo, lagu caawiyo, sanada dambe iyagna sekada laga qaado, ayaa ummaddu iyay ku meel ku gaari karaysaa. Markaa sekada dadka bixinaya meel ha u sameeyaan, siday sekada u bixinayaan waxa ka bedelaan baa odhan lahaanu. Sekadeenu say qiimo u yeelato, ummaddana faqriga uga baxdo. Haddii kale faqriguna sidan buu noo haysan, xoolahana sidan baa loo maxaa loo bibixin oo loogu ciyaari. Alxaj, xashka oo rukunkii u weynaa ee islaamka ahaa isna ayuu ku xijiyay. Alxaju, xashku waa ruknun, waa rukn, waa tiir min arkaani diini alcudmaa, waa arkaanta tiirarka diinta islaamku ay ku dhisantahay ee waaweyn rukni ka mida weeyaan. Waqad faradahu allahu calaa kulli muslimin maratan, qofka muslimka xayaatadiisoo dhan waxa waajib ku ah mar qudheeta, mar keliyeeta inaad maxaa xashka tegtid oo soo gudatid ruknigaas ayay noloshaada mar keliyata waajib kugu yahay. Waxa kale waa tatawuc, haddaad ku noqoto Ilaahay fursad kuu siiyo inaad ku noqotid waa tatawuc fii cumrihi, markaa cumrigaaga oo dhan mar keliyataa lagu leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi cala annaas, Ilaahay wuxuu dadka ku waajibiyey oo ku farad yeelay xajulbeyt, beytkiisa Maka ah inaa maxaa loo xajiyo ayuu ku waajibiyey. Ma cid kastuu ku waajibiyey? Maya. Man istadaaca ilayhi sabiila, qofka awooda dariiquu ku tegi karayo, dariiquu badan yahay, ma dariiqii la marayeyba maanta diyaarado, fiisa, waxyaalo badan baa shuruud baa xidhan. Haddaaba fiisadii weydo oo xoolihii haysato, xageed ku xajin? Ma awoodu ma leydid, istidaacadii way ka baxaysa. Haddaad diyaaraddii lagu tegaye dariiqiiba weydo oo maxay xoolihii haysatid, iyadna male. Marka istidaacadu markastoo maxay fursaddii kuu wada shuruuddii kuu buuxsanto ayay waajib kugu noqonaysaa. Maalka keliya town ma ahin shardiga. Man istadaaca ilayhi sabiilan, dariiq kastood ku tegi karayso wixii maxay kuu sahlaya waa istidaacadaas ayuu galaya. Wa kaana diin wa kaana aladiina yatawalla alxaj, wa kaana aladii wuxuu ahaa kii maxay mas'uulka ka noqonayey oo wa kaana wuxuu ahaa aladii qofkii yatawalla alxaja bilmuslimiina, muslimiinta xashkooda qofka maxay tawalinaya mas'uulka ka ah wuxuu ahaa khaliifatuhum, qofka madaxweynahooda u ah oo khaliifada markaa ahaa. Wa kaana alkhulafaau, khulafadiina waxay ahaayeen alraashiduuna, dadka hanuuninayey ee sababta u ah dadku inay hanuunaan waxay ahaayeen yaktubuuna kuwo qora ilaa wulaatihim, kuwo qora dadka madaxda ah ee wadannada kale u xakuma bilamsaari. Waana ka Cumar soo aragnay inuu qori jiray madaxda meel kasta joogta inay yimaadaan wakhtiga xashka, dadkana ay xakumaanna u qori jiray qof kasta oo qofka uu xakumo wax ku sheeganayo xashka ha yimaado, waa kii odhan jiray. Marka madaxda khulafadu waxay ahaayeen kuwo xashka iskugu keena dadka madaxda u ah meelaha kale. An yuwaafuu mawsim alxaji, inay yimaadaan xashka ayuu ku maxay u qori jiray warqado, lilitilaaci, si loo arko oo laysku dultaago calaa amrihim, arrimahooda iyo waddanka ay xakumaan dhulkooda, wa siyarahum iyo dhaqankooda, la dhaqanka maca raciyatihim, dadkan ay xakumaan si ay ula dhaqmaan si loo ogaado. Oo qofkan madaxdii iyo dadkii ay xukumeenba markay xashka yimaadaan kii laga ashkatoonayay kii maxaa loo mahadnaqayaba halkaa lagu ogaado ayaa loogu yeedhi jiray. Faman kaana liaxadi min araciya, qofka u ahaato mid raciyada ka mida dadkan uu xakumo mid ka mid a hadday calayhi shakwa oo ashkato uu ku leeyahay oo wax uu ka sheegana ka eed sheeganayo, iqtusa minhu, markaaba waa looga goyn jiray. Oo halkaas waxaa halkaa loogu maxaa anakii soo hore iminka usoo aragnay inaa halkaas madaxdu ay ka baqi jireen inaa dadka hortooda lagu ceebeeyo, inta halkaa looga jaro xaqiisa qofkaa lagu siiyo ayaa haddana laga qaadi jiray maxay dahay maamulka iyo xilka uu hayana. Maca maa fi dalika min ru'yati almuslimiin, taasoo waxaa kaloo u dheerayd inay muslimiintu arkaan fii biqaaci alardi, muslimiinta meelo kala duduwan ka yimiday likhaliifatihim, ninka madaxweynaha u ah. Waayo may jirin telefishonadan iyo waxyaalaha meediyagan maanta madaxda laga wada arkayo, berigaa may jirin. Marka dadkuna inay arkaan ninka madaxda u ah ayaa u dheerayd inay xashka la iskugu yimaado. Fayatajadadu bidalika, markaa waxaa cusboonaanaysay Cindahum agtooda waxaa ku cusboonaanaysay cahdu daacati, ballanqaadkii inaa la adeeco, madaxda la adeeco ayaa halkaa dib ugu jadiidsoomaysay. Waqalamaa waxaa yarayd kaana waqalamaa kaana alkhulafaau, waxaa yarayd intay dadka khulafadiihi yuniibuuna inay canhum qof naa'ib ka ah oo iyaga matala intay xajka u diri jireen oo iyagu ayna tegi jireen. Waa yarayd qof khaliifa oona xajka tegin, isagaa tegi jiray oo way yarayd inuu qof kale u diro. Sanad kasta isagaa xajka iman jiray oo markaa isagaa dadka si uula kulmo isagaa tegi jiray, laakiin way yaraayeen intay dad kale u diri jireen man yaxuju binnaas. Waqad facala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkuna wuu sameeyey, isana wuu tegey, qofna wuu ku wakiishay oo qof kale oo ka xajiya oo dadka xajiyena wuu wakiishay. Alamrayni, labada amarba wuu sameeyey, labada ficilba jamiican. Faxaja binafsihi xajat alwidaac, isagu nafti ahaantiisana dadka wuxuu xajiyey xajkiisii ugu dambeeyey xajulwadaac la odhan jiray. Wa amara Abubakar an yaxuja binnaas, sanadii ka horreysayna Abubakar buu amray inuu dadka isagu mas-uul ka noqdo xaji siiyo fii sanataas, sanadii sagaalaad. Asawm, soomkii oo ruknigii maxay arkaantii salaada ayaa arkaantii islaamka ayaa weli ku jirnaa. Marka asawmu, soonkuna huwa aruknu alkhaamis, waa ruknigii shanaad ee maxay arkaanta islaamka, min arkaani alislaam. Waqad faradahu allahu cala alummati shahran fi sana, ummaddana waxaa farad lagaga yeelay sanadiiba bil inay soomaan. Sanadkii 12-ka bilood 11-na iska cun, bishaana soon, adigoo ilaahayna ku adeecaya oo cibaado u soomaya, caafimaad ahaan sida iminka la gaadhayna la ogaadayna caafimaad ahaan u soomaya. Waxaana loo waajibiyey litatahadaba nufuusuhum, si naftoodu ugu nadiifowdo oo ugu naftu ay nafta qofka bini aadankii ugu nadiif ugu noqoto oo mashaacirteedu qalbigiisu u nadiifoobo oo xiqdi iyo xumaan oo dhan uga nadiifoobo. Ta kale waxaa u dheer wa tactif cala alfuqaraa, dadka fuqarada ee gaajada mar kasta ay gaajadu haysato inaad dareentid. Ilata haddaad 12, 11 bilood cunaysay, waxaa jira 11-kaba dad aana cuntadaba helin oo gaajaysnaa. Markaas si aad u dareentid ood uga warhaysid kuwa gaajaysan, aduu bil keliyata haddaad maalmaheedii adkaysan kari weyday, dadka ku noolaa maxaad u malayn? Markaas si ay naxariiso u imato, wa tactif cala alfuqaraa, dadka fuqaradana loogu naxariisto, walmasaakiin iyo masaakiinta, aladiina kuwaasoo bihim khasaasa ay baahi markasta haysato, oo laga yaabo inuu subax qureecdo, duhur ka boodo, casheeyo, una mar si kolba say xaaladiisu tahay, dadka baahidaasi haysato si ay u ogaadaan. Fa yuctu zakaata, markaa sekada zakaatulfitriga ramadaanka laga dambaysiiyey uu qofku u bixiyo can tiibi nafsin, naftiisii oo ku faraxsan oo dareensan walaalkii inuu ku farxo oo walaalkii wax quudiyo isagoo ka raalli ah, waayo gaajadii buu dareemay, gaajadu dhibkay leedahay buu gartay. Markaasi ay dadka uu wax u siiyo isagoona cadhaysnayn, isagoona maxayda ka heshayn, isagoo ku faraxsan, can tiibi nafs inuu ku bixiyo zakadaas ayaa loo jideeyey. Waidaa farada allahu, hadduu Ilaahay hadduu wax farad yeelana, walidaa sidaa daraaddeed farad allahu, Ilaahay wuxuu farad ka yeelay caqibahu, isaga soonka dabadii, zakaata alfitri, sakaatulfitridii ayuu waajib ka yeelay. Soonkii markuu nagu waajibiyey, markuu dhammaadayna sakaatulfitri buu Ilaahay daba dhigay. Wa taariku sawm, qofkii soonka ka tagana, hataan salaadii kii ka tegay aan soo aragnay xukunkiisii, soonka qofka ka tegayna maxaa uu xukuna? Yucazaru, waa la ciqaabi. Oo ciqaabtu waxay tahay kolba qofkan madaxdii wuxuu arko, waxay yidhahdeen waa la xidhin maalinkii oo dhan ba ay xidhnaan, waxaa lasoo sii dayn kolka la afturayo, suu maanta o dhan u afturnaa u xidhnaado uun waxba cunin. Hadduu isagu ikhtiyaarkiisa ku soomi waayey, waa la soominoo meel baa lagu xidhi, waxba cuni maayo, maqribkii baa lasoo sii dayn. Bimaa yaraahu limaamu, wuxuu imaamku qofka madaxda u arko raadican inuu yahay mid edbinaya. Famaa awfaqa hadihi alarkaan, maxaa ka wanaag badan oo ka waafaqsan arkaantaas wanaagga badanaan soo aragnay, midba midka ka fiican yahay, midba midka kale uu arkayso wanaaggiisa, maxaa ka muwaafaqo badan? Wamaa ascad alumma, ummadda ku dhaqantay arkaanta ilaashatana maxaa ka liibaan badan, oo arkaantaas midba mid ka sharaf badan tahay wanaagga walale ee sharaftooda aan arkayno, ummadda ku dhaqantana maxaa iyadna maxayda ka fiican?
Oo ka wanaag badan. Low itabacathaa, markay wanaag yeelanaysaa haddii ay raacdo sida uu sharcigu ugu maxay usoo ugu amray, hadday u raacdo ayay wanaaggaa iyo maxay guushaa helaysaa. Walam tatahaawan, oyna fudaysanin, bishayin minhaa, wax ka mida haddayna maxayday fudaysanin, oyna salaadii, soonkii, sekadii haddayna tahaawun oyna fudaysanin, oo mid walba rukni walba sideeda u ilaaliso, waxay noqonaysaa ummad liibaantay oo wanaag ku nool oo maxay isjecel ayay noqonaysaa. Minhaa fakuluhaa lahaa xikmatun baahira. Mid kasta oon soo aragnayba, rukni kasta wuxuu leeyahay xikmad la yaab leh oo wanaag badan oo qurux badan. Lam yafridhaa albaari, kii dadka abuuray kuma waajibinin, cabathan, ciyaar ciyaar nooguma waajibin Ilaahay. Salaadan iyo soonkan iyo zakadan iyo Ilaahay ciyaar ciyaar nooguma waajibin, laakiin mid kastaba xikmad ayuu ka lahaa. Yaa cajaban kul alcajabi, la yaab oo dhanow la yaab, maxaa la yaaba? Liman yaquulu, waxaa lala yaaba oo la yaab oo dhan ay kugu imanayaa qofka odhanaya inii muslimun, anu muslim baan ahay, huma huwa, intaa kadibna isagu yatruku ka tegaya ruknan min arkaani diinihi, tiir tiirarka diintiisa ka mida. Muslim baan ahay buu ku leeyahay, salaaddii buu ka tegayaa. Muslim baan ahay, soonkii buu ka tegayaa. Muslim baan ahay, sekadii buu ka tegayaa. Muslim baan ahay, isagoo xashkii tegi karaya oo intii shuruuddiisii oo dhan u ogeyn yuuna tegayn. Marka waxaa lala yaaba ah ninka qolkule muslim baan ahay, arkaantii tiirarkii diintiisana ka tegaya. Alaa yuraa, miyuuna arkaynin, annahu idaa naqada min albinaa'i, haddii dhismaha, miyuuna arkaynin qofka saa samaynaya haddii binaha dhismaha dhisan, haddii tiir tiirarkiisa ka mida, ruknun tadaacaa lahu albinaa'u kulluh, haddii tiir tiirarkiisa ka mida laga saaro, inay intii kale iskugu yeedhanayso inay dumaan? Oo caqal wada dhisan arkaanta tiirarkiisa ku dhisan haddii tiir laga gooyo oo laga saaro, intii kalena waxay iskugu yeedhanaysaa inay dunto, miyuuna ogeyn? Markaa tiir markaad ka tagto arkaantaada islaamka inay tiirarkii kalena dumayso miyaada ogeyn? Wayuushaku, waxaa laga yaabaa amba dhow, an yanqada, inuu maxaa inuu dhaco, min ususihi, aasaaskii islaamka oo dhanba inuu kaa dhaco. Saad maalinba tiir uga tagayso, inaad marka dambe islaamkiiba ka tagto oo islaamkiiba aad dumiso ayaaba laga yaabaa, walciyaadu billaah. Taana Ilaahay baan ka magan galaynaa. Allahuma, Allahayo, alhimnaa, Ilaahu nagu hanuuni. Yaa Allah, Ilaahay oo sawaaba, sawaabkii iyo wanaagga Ilaahu nagu hanuuni. Wawafiqnaa, nawaafaji, limaa yurdiika, wixii ku raali gelinaya. Innaka adigu waxaa tahay samiicun, mid maqal badan oo maqla adducaa'a, baryada. Ilaahu nagu hanuuni. Sheekha ducadaa noogu soo koobay, Allah ina waafajiyo insha Allah. Darsigeena habeen dambe alqada ayaan ka bilaabanaynaa. Allah ina.